Allah u naxariista, waxaa magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya asqaran loogu sameeyey marxuun Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna gusimaha guddoomiyaha, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, guddoomiyaha gobolka Hawdi, maayarka degmada Saylac, madax dhaqameed uu ka mid yahay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beelaha uu ka soo jeeday xildhibaanka geeriyooday. Waxaana halkaasi hadal laga jeediyey kana tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuun Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna gusimaha guddoomiyaha Xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire. Waxaanu yidhi:
Innaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun, kulli nafsi daa'iqat almowt. Waxaa maanta aan joognaa aaskii marxuum Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo aanu ku aasayno magaalada Dirdhabe ee waddanka ismaamulka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Runtii wafdi ballaaran, xubnaha golaha ay ka mid yihiin golaha wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaanada golaha wakiilada oo ilaa shan xildhibaana ka kooban, dhammaan guddiyada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Hawd, maayarka degmada Saylac, wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsanaa mudanuhu, gaar ahaan golihii wakiilada, ayaanu halkan ku nimi. Ugu horreyn waxaanu tacsiyadeynaynaa qoyskii, qaraabadii, golihii baarlamaanka ku tirsanaa, guud ahaan qaranka Somaliland, guud ahaan dadka ku hadla af Soomaaliga ee waddamada Kililka Shanaad iyo dowladda Jabuuti intaba oo uu ka baxay marxuumku. Marxuumku Ilahay naxariis jana ka waraabiya, nin weyn buu ahaa, qiimo badan ku leh reer Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada. Waanu tabi doonaa. Wuxuu ahaa tiir sukaaya haya, wuxuu ahaa shakhsi sukaaya jiida, wuxuu ahaa nin run yaqaan oo rabbi yaqaan, wuxuu ahaa nin aan mowqifkiisa ka tanaasulin, haddana aanay cidna isku dhicin, xishood badan, afgaaban, hal adag oo mowqifkiisa ku adag intaanu golaha ku wada jirray. Waanu tabi doonaa. Waxaan runtii leeyahay ehelka halkan fadhiya guud ahaan samir iyo imaanaga ku hadlayna magaca iyo magaca qaranka Somaliland, dhammaan golayaasha qaranka, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka aan ku joogno, golihii sharci dejinta, golihii garsoorka, dhammaantayo waxaanu leenahay qaranku way soo tacseedeynaynaa dhammaantiin. Geeridan xadinta leh walaalkee ku timi, qof ahaanna saameyn bay noogu yeelatay, qoys ahaanna saameyn bay noogu yeelatayoo wuxuu ahaa mudane na dhex galo oo sukayo ururiya. Runtii Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maalintiisa bay noqotay. Dadaal badan baanu u gallay inaanu dalka dabadiisa u qaadno ka gol ahaan. Xidhiir badan baanu la samaynay Cilmi Cismaan Guuleed. Ilaahay baan qadarin xagga yaga dadaalka inta awooddeeda waanu dadaalay. Marka waxaan leeyahay ugaaska iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada saddexda waddan ee hadda halkan isugu yimi, waxay ka turjumaysaa qiimaha uu Nuurle ahaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dhammaan inta af Soomaaliya ku hadashana waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay cawilsan, annagana noo soo duceeya walaalkeenna, maadaama uu siyaasad ku jira. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha, si gaara weliba Xildhibaan Axmed oo ka mid ahaa guddida joogtada ah ay guddi ka wada ahaayeen, walaalkii in la cafiyo. Innagoo inta waynoo baahan yahay inuu ducayno, la iscafiyo, isagana waanu ducaynaynaa.